Ina Geele maanta intan wuxuu u sameeyey wax kale maahee, wuxuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbigiisa gaajoonayo. Haddaad aragteen Jabuuti si dadku nool yihiin, Ciise wuu ka soo raray, wuu ka soo guuray Ciise Etoobiya, Dirdhabe, Somaliland uu ka guuray. Waxay isku tegeen Balabala meel la yidhaaha oo gudaafad noqotay. Haddaad aragtid nimanka isaga iyo faamiligiisa iyo wasiiradiisu daarahay dhisteen ee wada swimming poolka leh ee ajnabiga base ka samaystay ka kareeyaan, waad nixi lahayd. Horta ninka doonaysaan inuu Soomaali waxtar, horta isaga eega soo Ciise u galay. Ciisena naf uma hayo, Soomaalina uma hayo, Somalilandna uma hayo. Ismaaciil Cumar Geele inaan ajasha Ilaahay aan horan loo soo dhigin dibna loo dhigan sida distoorkiisa oo ti Ilaahay taagan tahay. Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiyana dhibaatadu hayo Ilaahay baynu ka ashkataynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka hoos gallay. War reer Ascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha, war magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye en meeshiisiiba tiis wax u tari waaye. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay uga nimcooyinka badan ina siiyaa mahadleh. Ilaahay nabadgelyana siiyey, islaamnimada siyaa mahadleh. Waa inuu shukriga badinaa si Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisu inoo badiyo oo inoogu sii wadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan shirkan Ina Geelle u dabaaldegayay 25 guuraday. Sababta uu shirku u yimi ayaan doonaya ka sheegay iyo wixii laga macaashay iyo ujeeddadiisii ayaan doonayaa inaan ka taabto oon dad la wadaago. Dadkeena, shacbigeena waxba looma sheego, waxba looma sheego. Shacbigeena yartaa way yaryihiin. Xasuuqii looma sheego, diyaaradii ina garaaciye looma sheego, taariikhda diyaarad ka kacday garoonkeedii magaaladii garaacday adduunka taariikhda gashay inagaa lanagu isticmaalay looma sheegay dadkeena. Walaal, shirkan Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay 25 sano ka hor. Shirka marka hore waxaa soo jeediyey, Ilaah naxariistee, madaxweyneheynay khayrkii qabiila jannada ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. De waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo markaa siyaasiyiintii joogtay magaranaysa Walaweynta, Cabdillahi Yuusuf ka mid ahaayeen, ina Salaad Boyga la yidhaaha, Cabdiqaasim iyo dad isyaqaani ahaayeen. Cabdiqaasim baa halkan uu yimi, wuxuu yihi: "Wareedha niman yahow, inta Somaliland ku waalanaysaan idinkii horta ay hagaajisaan idin hagaajiye, halkan baan shir idinku qabanaya. Bal horta idinku horta maamul samaysta." Oo siduu dee Afweyne u dhacay, maamul ma lihidine, maamul samaysta. Sawriyo fiicanna wuu siiyey, way ku heshiiyeen. Tiibuu maqlay Ina Geele, halkaasuu horta uu ka hortagay inuu shirkaasi dhaco. Isagaa shirkaa qabtay. Waxaanu u qabtay waxa weeye inuu Somalilandna dhibaateeyo, Soomaalina aana heshiin, amba ku heshiin in wada isku noqdaan Soomaaliya Soomaaliya, amba ay laba dal noqdaan, ay saa u kala laadlaadaan, uu isaguna uu ku noolaado maqnaashaha Soomaaliya iyo Soomaaliya. Horta ujeedadiisa waa taasi. Waa kii shiriyey. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ii sheegay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Cabdira, inuu ku waaniyeen oo kula taliyeen inuu shirkaa ka qayb galo. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Ka qayb geli maayo, ma arka inaa halkaa dan Soomaalina ka soo baxayso, dan Majeerteena ka soo baxayso amba Daarood," buu yidhi. Saasuu uga joogay. Haddaynu nahay inaga reer Somalilandna, way qaar way ka tegeen raggii madaxda ahaa oo dhami. Cabdiraxmaan wuu ka carooday, Ilaah u naxariistee. Jaamicyaal wuu ka carooday. Laba nin oo anagu isxigno, Ilaahay u naxariista, labadiiba ayaa horta ku hadhay. Waa labada inoo soo qaaday Nasabadeeda inta la bedelay Dir Waqooyi inoo soo qaaday, reer Sheekh Isxaaq nasabadii xitaa inaga soo bedelay. Halkaa wuxuu soo saaray ina Geele inuu Soomaali qabaa'il u qaybiyo. Dhibaatada maanta ka taagan isna uu dowladda Soomaaliya uu dhoodhoobiyo, uu gacan ku yeesho sideed xubnood oo wax ku yeeshay parliamentarian. Innagana wuxuu isku keensiiye oo dhan 58 Somaliland waxa uu bixiyay Dir Waqooyi. Dhibaatadu maanta Soomaaliya gaarsiiyey ina Geele waa taa socota ee maanta shanta dowladood ee midba calan samaystay ee Hawiye oo wixii Soomaaliya lagu talagalay daaraha ka dhistay, aanu tuulo quran aanu xukumin, tacabkiisana isugu geeyey sidii Soomaaliya lala baabiin lahaa. Maantana tan wuxuu u sameeyey wax kale maahee, wuxuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbigiisa gaajoonayo. Haddaad aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragtaan Jabuuti si dadku nool yihiin, Ciise wuu ka soo raray, wuu ka soo guuray Ciise Etoobiya, Dirdhabe, Somaliland uu ka guuray. Waxay isku tageen Balabala meel la yidhaaha oo gudaafad noqotay. Haddaad aragtid nimanka isaga iyo faamiligiisa iyo wasiiradiisu daarahay dhisteen ee wada swimming poolka leh ee ajnabiga base ka samaystay ka kareeyaan, waad nixi lahayd. Horta ninka doonaysaan inuu Soomaali waxtar, horta isaga eega soo Ciise u galay. Ciisena naf uma hayo, Soomaalina uma hayo, Somalilandna uma hayo. Halkaas waa ku iska taagay Daaroodku. Markii horena Afweyn la saaxiib ahaayo, wuxuu la saaxiibay in Soomaaliya la cadaadiyo oo dekadeen la xidho oo wixii soo degaa Soomaaliya ku socda Jabuuti ka soo degaa. Markuu madaxweyne Afweyne dhacayna, Hawiyuu arkay inuu yahay weak ay yihiin, iyaguu hadda gacanta ku dhigay. Laakiin Soomaaliya wax uu soo wadaa ma jirto. Maantana xeerkaa uu bedelay ee uu kolba si ka dhigayo ayuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbiga gaajoonaya ee bilaa leyrhka ah ee bilaa biyaha ah ee reer Jabuuti. Laakiin wuxuu iloobay Ismaaciil Cumar Geele inaan ajasha Ilaahay aan horan loo soo dhigin, dibna loo dhigan, sida distoorkiisa oo ti Ilaahay taagan tahay. Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiyana dhibaatadu hayo Ilaahay baynu ka ashkataynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka hoos gallay. Walaalahay, waxa weeye maantana tuwadaha waa Somaliland sidii loo qabsan lahaa, loo baabin lahaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qorneen Somaliland bay ku nool yihiin. Wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala dooranno Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanayaa difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% waa idin taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyanayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi uu yiri aynu ka Awdal iyo Sele ka jabno oo in Jabuuti isku tagno. War dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa. Way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiinta. Wixii naga raacay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay xeerkaa geeraan ka xignay haddaan Somaliland nahay. Halkaasay istaagayaan reer Boorame. Halkaa istaaga. Xeerkaas hadduu xalaal yahay, keena Boorame, keena Hargeysa. Waa xeer reereed, reer caalam ma aha. Waa reer Ciise la yidhaha xeerkii. Reer kastoo Soomaali xeer bay leeyihiin. Kiinu maaha ki xeerka ka yimi maaha.
Waa xeelad buu ku jira. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele maanta dadkiisu suu u nool yahay way naga liitaan. Somaliland adduunka ka xidhnaa 35-ka sannadood.